Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si kulul uga hadlay khilaafka culus ee u dhexeeya garaadada Dhulbahante, isaga oo sheegay in garaadada qaybtooda ay doonayaan burburka iyo in Laascaanood dagaalku uu kasii socdo, xilli uu qarxiyay sir weyn oo ku aadan dagaalka Laascaanood iyo xiisada sii daba dheeraatay ee u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee huwanta ka tirsan oo goor dhoweyd ku dhawaaqay inay faaruujiyeen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo aaday dhankaas iyo magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si toos ah u dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in ciidanka Somaliland ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, xilli ay sheegeen inay doonayaan in dhibaatada ciidamada huwanta laga dulqaado. Banaanbixii ugu weynaa abid oo lasoo wariyey inuu ka dhacay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sawiro mas'uuliyiin ka mid ah huwanta iyo kuwo ka tirsan maamulka Puntland oo shacabku ay si weyn halkaasi ugu jexjeexeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa goor dhoweyd si kulul uga hadlay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya garaadada Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa marka hore waxa uu sheegay in garaadadu ay isku fahmi laayihiin arrimo la xiriira danaha gaarka oo mid weliba uu doonayo in uu ka fulsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in garaadada muddooyinkii u dambeeyey ay u waacdeen dhanka inay dhaqaalo sameeyaan, iyagoo doonaya xiisadda magaaladaas inay ka sameeyaan dhaqaalo badan oo ay doonayaan in iyagu ay wax ku qabsadaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka la eego dhibaatada ay dareemayaan shacabka ku dhaqan magaaladaas, loo baahan yahay in dhibaatadaasi laga dulqaado lagana shaqeeyo sidii dhibaatada magaaladaasi looga dulqaadi lahaa. Si gaara waxa uu farta ugu fiiqay garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo uu ku eedeeyey in isaga uu qeybo waaweyn ka qaadanayay sidii ay usii socon lahayd usii daba dheeraan lahayd dagaalka u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadkan ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo toos ah uu sheegay inuu ka hayo garaadada Dhulbahante, iyagoo codad u duubaya xubno markaasi ka tirsan ganacsatada beesha, kuwaas oo iyagu ay sheegayaan in dagaalka la doonayo in lagu kala adkaado. Laakiin garaadka ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer uu la kulmay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad, xubnaha kala duwan iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanka ay ku dhaqan Laascaanood, waxaana inta badan ay ka dalbanayeen in garaadka uu u turo magaaladaasi, isaga oo qaadanaya mowqif adag oo ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay inuu qaatay talooyinka ay usoo jeediyeen shacabka ku dhaqan Laascaanood, waxaana uu sheegay in inta badan la doonayo in xalka la wajaho oo nabadda magaaladaasi la doono. Garaadka waxa uu eedeyn lama filaana kala dullaacay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey in ay hurinayaan dagaalka Laascaanood, dhaqaalo badanna ay ku bixinayaan. Mas'uuliyiintaasi uu farta ku taagay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi uu sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixinaya in uu sii socdo dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa sheegay inay doonayaan keliya in magaaladaasi qaska uu kasii socdo, shacabka magaaladaasina ay ahaadaan kuwo dibad joog ah oo guryahoodii aan nabad ugu noolaan karin. Garaad Jaamac waxa uu sheegay dib ugu soo laabashadiisii magaalada Laascaanood inuu wax weyn ay ka bedeli doonto magaaladaas iyo xaalkeedii sida uu ahaa muddooyinkii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in go'aano xasaasi ah uu soo saari doono maalmaha nagu soo aadan, kuwaas oo lagu wajahayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durbo waxaa soo farbaxay oo banaanka usoo baxay khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha xubnaha kala duwan sida odayaasha dhaqanka Dhulbahante. Garaadada ayaana iyagu si weyn isku haya. Garaadada qeybtood ayaa lasoo wariyey in iyagu ay ka maqan yihiin magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo lagu naanayso gala dagaalka. Waxa uu ku maqan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey olole uu dhaqaalo ku urursanayay uu ka sameynayay magaaladaasi. Marka la eego garaadada ayaa iyagu waxay isku hayaan dhaqaalo toos ah oo ay ka sameynayaan dhibaatada ka taagan magaaladaas, iyagoo ka dhigaya inay raadinayaan gurmad u raadinayaan askarta iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Laakiin ilo kala duwan oo hoose ayaa waxay sheegayaan.
In dhaqaalaha inta badan iyagu ay jeebabkooda ku shubtaan. Taasi waxaa cadeymaheeda inta badan ee muujinaya sida uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ee ku biiray siyaasadda maamulka Puntland. Waxaa ninkaasi loo dhiibay dhaqaalaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse isagu waxa uu sameeyey in dhaqaalahaasi uu isticmaalay dana gaar ah, isagoo markii dambeba diiday inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada ka dagaalamaysa gobolkaasi ee kamid ah huwanta. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay marka hore in saraakiil qaar ah uusan dhaqaale siin doonin iyo askartooda, markii dambe kuwo kale ayuu ku xijiyey. Ugu dambeyna waxaa la sheegay in bishii u dambeysay gebi ahaan buusan bixin dhaqaalaha guud ee la siinayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la sheegay in xitaa salaan aysan iska qaadin isaga iyo garaadada Dhulbahante, waxaana ninkaasi uu si cad u sheegay in iyagu ay ku tashkiiliyeen in uu kasoo tago xilka saddexaad ee ugu sareeya Somaliland, taasina ay ahayd dabin ay u dhigeen. Waxaana xilligan uu rajo ka leeyahay inuu ku biiro siyaasadda maamulka Puntland. Waxaana inta badan Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeyay ay saaxiibo ahaayeen uu isagu ku qancinayay inuu ka dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, isagoo xilkaasi uga qaadaya Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka xilligan haya talada maamulka Puntland, kaasi oo marka la eego siyaasadda maamulkaas ah nin awood badan oo ka mid ah odayaasha rugcadaaga siyaasadda intii badneedna markaasi kusoo jiray. Cabdirasaaq waxa uu naawilayaa in xilkaasi uu qaato, inkastoo dadka qaybtood ay sheegayaan intaasi aysan macquul ahayn oo ninkan aan laga jecleen magaalada Garowe, maadaama Garowe iyo markaasi magaalada Hargeysa iyagoo khilaaf culus uu ka dhexeeyay, ninkanna muddooyinkii dambe uu ka mid ahaa siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq haddii ay u suurageli weyso inuu ku biro siyaasadda maamulka Puntland, waxa uu markale rajo kale ka fiirinayaa inuu ku biro siyaasadda Soomaaliya oo iyadu iska ah siyaasad qofkii doona uu soo galo, qofkii doonana uu ka baxo. Marka la eego hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isagu waxa uu oodin ama nabar ku noqonayaa garaadada kale ee Dhulbahante, waxaana banaanka uu soo dhigayaa kashifaada uu yahay xubnaha kala duwan iyo go'aanada ay qaadanayaan. Garaadka ayaa inta badan waxa uu isagu ku dhawaaqayaa in uu qaadanayo talo kasta u soo jeediyaan shacabkiisa, isagoo ka eegaya dhanka iyo nabadda iyo sida loo wajihi karo xaaladda magaaladaasi. Marka la eego saraakiisha ayaa iyagu qoorta isugu jira, waxaana sargaal weliba sargaalka kale uu ku yahay isaga khilaafna uu kala dhexeeyaa, isagoo haba yaraatee aan doonaynin in sargaalkaas uu heshiis la galo. Huwanta inta badan waxay isku hayaan waxa ugu badan dhaqaalaha iyo sida markaasi loo kala qaybsanayo, laakiin ilaa iyo hadda lama oga xaalkooda iyo khilaafkooda sida uu kusoo idlaan karo. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hee nabadgelyo.